Arrinta koowaad ee ugu muhiimsan waxa weeyaan Boorame nabadgelyadeeda iyo go'aamada la wado. 21-ka oday baa waxay soo saaraan aan uga daba fadhinaa. Xumaan iyo wanaagba waxay soo saaraan waan ku kalsoonnay ragga. Arrinta kale, niman tiktokaradan Boorame iminka qabsaday ee nabadgelyadeedii khalkhalinaya, laamaha amniga ee magaalada waa hooygii nabadda, waddankana dowlad baa ka jirta. In wax kasta la isdhex carara maaha. Sharciga ha la waafajiyo oo guddiga nabadgelyadu ha ka tashato arrintaa badhasaabka ha la xumaynayo iyo nabadgelyada Boorame la qasayo aan dan ka lahayn jiritaankeeda iyo horumarkeeda iyo nabaddeeda. Nimankaasi mashruuc gaaray wataan, Saylac bay isku dhex qaldayaan. Odayaal dan kama leh, odayaashiinnii aynu xilka u dooranay bay caayihiin. Ma ninka suldaankaagii haysta ee Facebooka rawaayad ka dhigtay, salaadiinteennii o dhan bay caayayaan habeen kasta, oo badhasaabkaagii lasoo igmaday bay caayayaan, oo dowladdaadii bay caayayaan. Wax alla waxay Boorama u hayaan nimankaasi waa arrin qarsoon oo loo baahan yahay inay dowladdu indho gaara u yeelato. Annagu kuma lama qabno, kuma taageersanin, nagana mid maaha. Waxay wadaanna wax alla waxay Boorama ka ogashay maaha. Nimankaa tiktokariska ee u shaqaynaya ajnabiga tallaabo in laga qaada anigu jecel, sharciga la mariyo. Ta kale, dadkaygu waa midaysan yahay. Horumarkaan doonaynaa, nabadgelyadaan doonaynaa, Boorama inay noqoto magaalada Somaliland. Cidda qasaysa annagu dee garan mayno. Idinkaa ka dowladda, xilkii idinkaa laydin saaray inaad idinkuna ka gudataan waajibkiinna. Magaalada waxaan ku baraarujinayaa culamaadudiinka, odayaasha kale een salaadiinta ahayn, inay iyaguna nabadgelyada xoojiyaan ay kala hadlaan. Annagu haddaan nahay dad isxilqaamay inteeda halkan joogtaa, waxaannu ka damqannay qaska iyo beenta iyo munaafaqadda Boorama la dhex wado ee la leeyahay waxbaan rogaynaa, cirkaan soo duminaynaa. Wax alla waxay samayn karaan.
Inagoo nabadii caana joogno in habeen walba la idhaha caawana mudaharaad baa dhacay, berri mudaharaad baa dhacay, saanta mudaharaad baa dhacay, oo meheradaha dadka lagu baabi'iyaa, dee macquul maahan leenahay. Dadku ciddii banaanbaxaysa Saylac ku banaanbaxdo. Malaha labada magaalo isku qaldamee, ciddii banaanbax u socotaay Saylac ku banaanbaxdo. Maanta Boorama loogama baahno banaanbax. Dad dana gaaranaya inay marba dadka noocu isticmaalaanna, dee bulshadu way ka ballaadhan tahay. Waxaan leenahay ha laga daayo magaalada mudaharaadka iyo arbushka oo magaalada population badan kulmisay. Dadyo badan baa isku yimid oo dee waxbarasho iyo waxwalba hadda waa loo yimaadaa. Waa magaalo ku suntan nabadda. Habeenkii labada habeennimo qofku hadduu halkaa lugeynaya aanu ka baqayn wax dhiba soo gaari karaya. Tii baad moodaa wiigii u dambeeyey markaa in nin kastaaba baqayo beri maxaa dhacaya. Waxa weeye dadku hoggaan bay leeyihin, dhaqan baan leenahay, salaadiin baan leenahay, guddi bay sameeyeen 21-na, ayagaa inagu matela masiir kastoo jira, laakiin tiktoker inaguma matela dee. Markaa waxaan leeyahay, war dadku nin walba shaqadii uu lahaa ha qabto, nin walba shaqadii isagu lahaa ha qabto.
Anu waxaan ku soo koobayaa saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah amniga. War amnigu waa muqadis. Haddii amni la waayo, wax alliya wax kala soconayaa ma jiraan. Cid amni darri inagu khasbaysayna ma arkayno. Taas waa taa, dawladdiina waa u joogtaa. Waxay noqotay qodobka labaad oo arrinkan kiciyey dareenkan shacabka. Dee kaa waa laga siman yahay, laakiin dee dad bayna matala. Salaadiintii baa joogta, waxaa jooga nidaamkii dawliga ahaa, ciddii noo matalaysay. Waxay noqonaysaa in iyaga laga warsugo, laakiin waxaana weli la hubin in laga sii hordhacay. Waxaan u aragnaa khalad. Waxay noqotay taa gobolka laga hadlayo, maamulada gobollada jooga, Awdal iyo Selel, hadday barasaabiya tahay iyo hadday taliyayaal tahay, dee iyaguna waxa weeyaan waxay bulshada u dhimayaan ma jirta, bulshada ayay u shaqaynayaan. Haddii wax la jiijado oo ama wax la tirsadana, waxa weeye dee meel aqoontii lagu tumhayo. Waxaynu nahay bulshadii aqoontii lagu tumhayey. Dee waxaa taalla in dee nidaam aqooneed lagula hadlo. Marka anigu waxaan leeyahay tamaamuladana yaanan lagu wareerin. Inamadana waxaan leeyahay, baaqaan u dirayaa waxay tahay, aniga ka maamul ahaan, ka guddoomiye ahaan, waniyow dee dhaqmaadkeennii baa jooga oo salaadiintii leh oo caaqiladii leh, sidoo kale sistamkii dawladda ayaa jira. Aynu ka warsugno, idinkuna isdejiya. Dee bulshada unbaad ka mid tihiine, Waxa weeyaan bulshada dee maamulkeygii ma tiidina.
Dadkan TikTok ee dadka isku diraya ee ciyaaladii bilaaqadada ka dhigay ee dumarkii waad xidhxidhee galaaftay, lama ogin annagu, lama ogin annagu. Nabad baan ku baaqanaa, Ciisena waxba nooma dhibin. Ka TikTokaa ka hadlay dee isaga ka hadlay, ninka soo meeshiisii buu joogaa. Waxa weeyaan ummaddan lagu shaqaysanaya maxay daanay yoomka lagu qaadanayo annagu ma ogin. Haddii ciyaalkii magaalada loo baahan yahayna annagaa dee joognaa. Meesha qabiil iskuguma iman ee dadkii magaalada la soo xulay, lama ogin baan leenahay annagu. Waxaa soo buuqiyo waxaa ee mushaarada.
Waxa aan mataqaanaa doonaya anigu inaan halkan kaga hadlo arrinta mataqaanaa dhalinyar aad moodo inay waxa weeyaan arrimihii dhaqanka ahaa ee gobolka Awdal lahaa ay garab marayaan. Waxa weeyaan meel kasta qof mas-uuli wuu joogaa. Barasaabka gobolka Awdal waa shakhsi muddo kara weeyi, waa shakhsi mataqaanaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, ay u siman tahay weeyi. Waa shakhsi nin walba xafiiskiisu u furan yahay weeyi. In barasaabka la deedafeeyo oo arrimihiisa mataqaanaa si gooniya barasaabka mataqaanaa loo eryado, niyo wax la yeelayo oon cidna ka yeelina maaha. Barasaabku waa barasaabkaygii, waa barasaabkii gobolka loo soo magacaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo magacaabay. In barasaabka waxa weeyaan arrintiisa maalin dambe lagu celiyo ogolaan mayno. Annaga waxaan barasaabadda magacaygii waxay joogaan gobollada kale joogaan, cid weli hadal qaadasa oo kamara u soo fadhiisanasana weligay maanaan arag. Marka arrintaasi waxa weeyaan arrin dhaqanka baalmarsan weeyi, dib dambaysana u ogolaan mayno.
Waxa weeyaan nama mateli karaan dhalinyar dana gaara iska leh oo habeen iyo maalinba labada habeenimo saddex habeenimo live ku jira oo ummad caayaya inay kuu matelaan magacaaga gobolka. Innaga ceeb nagu tahay, ceeb bay nagu tahay, innagoo leh aqoon-yahan, waxa weeyaan culimaaudiin, siyaasiyiin, waxgarad, inaan idhaahno kuwaasaan ku daba faylaynaa. War ceeb bay nagu tahay. Miyayna matelaan? Nama matelaan nimanka noocaasi. Waxaanu leenahay nama matelaan. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Awdal waxa weeye haddii arrinta Saylac baad waa diidantii bay odhan doonaa ee ay leeyihiin arrinta Saylac xukuumad baa ka hadashay, xukuumadduna meel bay dhigtay. Wasiirkii arrimaha guduhu wuxuu buugaa looguma dhigayo, halkii unbay taagantahay. Wax dambe oo soo kordhay oo wax dambe oo ay xukuumaddu fasaxday lama hayo. Hadalkii ugaasku xale uu yidhina uu yaabay, wuxuu war xukuumaddu waa tii joojisay, ma wax dambaa jira? Dee hadday markaa dana gaari jiraan oo cid gaari hawshan ay wadato, il dheeraadaan ku eegi doonaa, kumana u dulqaadanna.
Arrinta koowaad ugu muhiimsan waxa weeye nabadgelyada. Waxaynu ognahay nabadgelyada halkay diinteennu dhigtay in haddii ay wax walba ka horraysiiso, haddii nabad la waayo aanan xataa la cibaadaysan karin oo masaajidada aanan la tegi karin. Marka waxa weeye dee arrinka Saylac ka jira Boorama ma khuseeyo. Waxay nagu ceebaa in hooyada xabuubta iibinaysa ee magaalada ku ganacsanaysa inaynu amni darro darteed ay u soo shaqo tegi weydo, ceeb bay nagu tahay. Waxaan leenahay reer Boorama, nabadgelyadiina ilaashada. Dee odayada arrinka u dhiibateen, reer walba waxa weeye suldaanka uu keenay, dee waa ninkii reerka uga caqliga badnaabaad soo xusheen ood keenteen ood bulshada hor keenteen. Kii unbaa maantana nimatalaya inaad ku daba fayshaan oo dee odayadaa waxa weeye waxay soo gooyaan laga warsugo waa muhiim.
In wadajir wax lagu qabsada la doonayo oo hawl laga midaysan yahay la doonayo, aan mas-uuliyiinteenna iyo odayadeenna iyo madax dhaqmeedkeenna iminka hawsha gacanta ku haya haanu uga dambayno ilaa iyagoo ay warbixinina soo siinayaan, maadaama ay noo maqan yihiin, maadaama aan u xil saarannay oo arrimihii gobolka ka jiray madax dhaqmeedkaa loo xil saaray, waa inaannu iyaga ka warsugno. Sida uu noo sheegay ugaaskeennu, xukuumaddana wax iskama beddelin, xukuumadduna iyadaa ka mas-uula amniga labada magaalaba. Dee haddii halkaa wixii ka jiray halkan in laga bilaabo la doonayo, dee tan xamastii carruurtii baa joogta, loogamana cidna laga laaluushi maayo amnigeega iyo ilaalinteeda. Horeyna loogama laaluushin, iminkana laga laaluushi maayo amnigeega. Cid tigtokariinahoo dana gaara adeegsanayaan oo cid gaarihi adeegsanayso, oo weliba nimankii aanu had iyo jeer halkan kala hadli jirnay ee Awdalistadoo magac gaara soo qaata iminka oo adaliyaan la baxay inay jiraan waanu ognahay. Laakiin wixii danta guuda aanu wada ilaalsanno. Magaaladeennu waa nabadgelyo, cid loogu hanjabi maayo, cid loo baryi maayo. Wax weeyaan waa mid aynu ilaalsan karayna inagu, cidda kalena la ka oggolaan mayno. Wixii amni guddida amnigu ay qabatana iyaga ayaa ka soo tala bixinaya, iyagaanu sugaynaa. Laakiin mudaharaad iyo hadal iyo buuq tigtokariintu ay wadaan ka oggolaan mayno, lana oggolaan maayo. Inteennaa meesha wada joogtahay waxaannu ka soo dhiidhinay maanta In maalin walba magaaladeennaa lagu tilmaamo berri maxaa dhacaya oo aanu ka werwerno oo aanu nabadgelyadeeda ka welwelno, dee halkan wax balaayo ka jirta ay ma jirto. In lagu soo duulana maaha, laakiin wixii dan ah ee Saylac laga wada hadlayo taa waa laga wada midaysan iyo wakhtigeegaa la sugayaa. Arrintaas waxaan leenahay ha laga foojignaado wixii amniga xumaynaya.